Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo ay xukuumadda xisbiga Waddanina ku sheeganayso waxqabad weyn oo ay madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweynayso, halka arrimaha arrimo ka waaweyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaallay ay jireen, annagu aanan ilaa iminka waxqabad u arag ee aanu aaminsannahay inuu yahay nin tirtirayey dad reer Somalilanah oo dalkooda iyo deegaankooda iyo qarannimadooda inay difaacaan doonayey inuu cagta soo mariyey, ahaana mashruuca koowaad ee ay xukuumadda Waddani ku qaadatay u adeegidda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirin wax haba yaraatee bulshada Somaliland farxad intaa leeg oo la yidhaahdo guul qaran baa loogu soo hooyey ay ugu dabaaldegaan ama isku dhodhokadaan ama mashruuc ka dhigtaan. Waxa aynu taagnayn qaran 34 sannadood lagu soo tabacay, meel qurux badan la soo gaadhsiiyey, ay ka go'an tahay uun keliya dhaawacyadii ay reer Waddani u geysteen 5tii sannadood ee ugu dambaysay. Waxaynu doonaynaa inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii ay 5tii sannadood ugu dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geysteen. Waxaynu doonaynaa inay aqoonsigii albaabada taagnaa ee inuu soo galo uunu baahnaa ee halkaa la soo gaadhsiiyey inay ka shaqeeyaan. Waxaynu doonaynay shacabkii ay kala dileen ee ay u kala sheekeeyeen inay dib u mideeyaan. Waxaynu doonaynay qarankii ay quruxdiisa qaawiyeen inay sharaftiisii iyo karaamadiisii soo celiyaan. Waxaynu doonaynay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay la soo shaqeeyeen ee ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskudaygiisa lagu burburinayay Laascaanood fadhiya inay wax ka qabtaan. Waxaynu doonaynay inay magaaladii Laascaanood ee ay maqnaanshaheeda qaybta ka ahaayeen soo celinteeda ay xoogga saaraan. Intaasoo dhan haba yaraatee wax allaala iyo waxay ka qabteen ma jirto, waxay u sii geysteen mooyaane. Aqoonsigii bay inaga aaseen. Shuftadii Laascaanood fadhida bay inagu sii xoogeeyeen oo ay weliba la shaqeeyeen oo maanta dawlad kala sheeganaysa. Ciidamadii isu xilqaamay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta kaga aadan ka difaacaan ee deegaankooda lagu soo gardaroonayay bay cagta mariyeen oo baabiyeen. Intii bay maanta isugu xafladaynayeen, intii bay maanta isku soo dhoweynayeen, intii bay maanta isugu dabaaldegayeen. Innagana caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeenna ayay caayayaan sidii kuwa wax inoo qabtay. Way ina lugooyeen, way ina hagardaameeyeen, waxaynu u dirsannay waxaan ahayn bay ka shaqaynayaan. Haddana waxay rabaan inayna dul xafladeeyaan oo isaga keen dhigaan kuwa wax inoo qabtay. Dhammaan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan yihiin in mashruuca madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxdiisa ay wateen uu yahay mashruuc Somaliland xuduuddeeda lagu soo gaabinayo laguna soo aftarayo. In alla intii hor cararaysay ee maanta soo dhowaynaysay ee hor yaacaysay ee u xafladaynaysay ilaa imika hor ordaysaana waa in ku tala gashay in Somaliland ay Hargeysa iyo Berbere ku soo ururto oo ku faraxsan. Shacabka intii damiirka lahayd, intii meel dheer ka fikeraysay, intii aragtidoodu arkaysay halka sida wax loo wado, kuma faraxsana in wax u soo kordheenna uma arkaan in wax ka go'een mooyaane. Waxaannu aragnaa reer Waddaniyow inaad isugu xafladaynaysaan hagardaamada aad Somaliland u geysateen. Waxaannu aragnaa waddooyinkii Somaliland ku socotoo dhan intaa ka leexiseen inaad waddooyin kale ku waddaan, isuguna hambalyaynaysaan. Guulaha aad gaadheenna ay ka mid tahay inaad horta cid kastoo aad uga baqayseen xuduudaha Somaliland inay gaadho aad maanta soo tirtirteen, isuguna hambalyaynaysaan. Waxaannu aragnaa inaad ku faraxsan tihiin inaad dadka reer Somaliland ee bariga Somaliland cadowga iskaga gudbanaa soo qaawisaan oo mid waliba maalintaad saa uga soo dhaqaaqdeen ay cabasho iyo qaylo dib, maxaa la yidhahdaa, idinka daba keeneen, dhagahana aad ka furaysateen. Waxay isugu xafladaynaysaan oo ku faraxsan tihiin oo isugu, maxaa la yidhaahdaa, noo qurxinaysaan Hagardaamada aad Somaliland u geysateen. Annaguse waxaannu aragnaa in qarankii lumay, in xuduudihiisii dadka la ilowsiinayo, in qof kastoo Israa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u hiili afka oodda laga saarayo, in Somaliland in lasoo aftira la doonayo. Waxa idinna waxaa maantana tusteen, weliba dhoola tus baad noogu darteen iyo raynrayn iyo inaad ku guulaysateen inaad dadka reer Somaliland, bariga Somaliland deganna soo gumayseen, xuduudihii Somaliland ee in la soo xidho xilkii idinka saarnaana aad iskaga timaadeen, 5-taa biloodna aad ka shaqaynayseen keliya inaad tirtirtaan cid allaalay ciddaa istiraadeen cadowga halkaa soo fadhiya bay xabad ku fiiqaysaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, inta laydin gumeeyey oo laydin qaawiyey oo qarannimadiinna dagaal lala galay oo aqoonsigiinni dagaal lala galay baa laydinku dul xafladaynayaa weliba, oo baadhiya laydinku duldhiganayaa, weliba laysaga kiindhigayaa dad wax soo qabtay. Waxa ay tusayaan caalamka iyo dadkay u shaqaynayeen, innaga inooma shaqaynayaan xaqiiqatan. Dadkay u shaqaynayeen ee ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in lasoo aftiro ugu shaqaynayeen ayay tusayaan inay mashruuca qaybtii hore soo gebagabeeyeen, isku faraxsan yihiin, isu hambalyeynayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka dhinaca bari ka soo laalaabayna magac baabay ula baxeen. Yacni isaga mashruucii ay doonayeen buu u soo fuliyey, dabadeetana laabtay ku qaadanayaan. Wax allaale iyo wuxuu Somaliland u qabto annaga naga farxiya ma aragno. Dad 34 sannadood qaran ahaa oo ka qoriga sitaa uu sidiisa qaran ku yahay oo ka aan qoriga sidanin sidiisa qaran ku yahay ayaa u timaadeen. Markaasaa mid isagu in la qarameeyo u baahnaa maanta ku sheegaysaan inuu wax soo qarameeye oo weliba noo oo weliba dadka hor wadwadaan. Waa ka xunnahay sida aad shacabka u ignoor garaynaysaan, waannu ka xunnahay. Dalkiina wuxuu ku soo ururay, sida Faysal Cali Waraabe sheegay, xisbigii Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed oo keliya. Ummaddii kalena waxaad mooddaa in la seexiyo, la yidhi qaranka ha u hadlina oo juuq ha odhannina, oo qarankaa dhinaca bari laga soo laalaabay ee weliba laysugu hambalyaynayo ayaa maxaa la yidhahaa saa loo daawanaya. Reer Somalilaanow, annagu waxaannu ahaanaa inta ugu dambaysa qaranka ka sii laalaada, balse waa aragnaa halka laydin dhigaye. Damiirka iyo dadnimadu hadday idin shaqayn weydo, ogaada halkaa ku dambaynaysaan. Intaa ayaan idinku soo koobayaa mawduuceenna aan ku faallaynayey xafladaha maanta madaxweyne ku-xigeenka loogu dhigayey Hargeysa iyo dhoolatuska lagu samaynayey dadkii la soo gumeeyey.